Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu weli ku jirnaa kitaabkeennii qiimaha badnaa, Ashamaa'il Almuxamadiya, waa darsigii 20aad. Wuxuu sheekhu leeyahay: baabu maa jaaa fii tawaaduci rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa baabkii 47aad. Wuxuu kaga warramayaa wixii ku yimi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tawaaduciisa. Wuxuu ku keenayaa 13 xadiis. Tawaaducu waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa waa inkisaaru alqalbi lilaah wa nusuulu darajati lilkhalqi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaagu u jaban yahay ee Ilaahay isu dullayso, Ilaahay isu dhibriso, isdhuldhigto ayaa la ydhaha tawaaduc. Dadka xaggoodana waxaa la yidhaha meeqaankaaga markaad hoos adu isaga dhigto, darajadaadii adigu ikhtiyaarkaaga aad hoos isaga dhigto ayaa tawaaduc la yidhaha. Tawaaducu wuxuu ku dhisan yahay laba arrimood: alcilmu billaah waalcilmu binnafsi wa cuyuubiha. Ilaahay inaad barato oo kamaal iyo weynaan iyo dhammaystirnaan aad ku barato, naftaadana aad barato kala dhinnaan iyo nusqaan iyo ceeb ku barato wey. Ka kibrayna labadaasuu garan waaye, waayo waxaa iska soo horjeeda tawaaduca iyo kibirka. Ka kibray wuxuu garan waayey naftan inay kala dhiman tahay oo kala dhantaalan tahay oo aanay dhammays ahayne mar walba ay kala maqan tahay, Ilahay inaynu dhammaystiran yahay. Sife Ilaahay buu qabsaday. Waata keentay inuu Ilaahay yidhaahdo: alkibriyaa'u ridaa'i waalcizu izaari, faman naasacanii fii waaxidin minhuma qasamtuhu walaa ubaali. Marka tawaaduc waa khuluq aad iyo aad u fiican. Waa khuluqii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axad walaa yabqii axadun calaa axad. Ilaahay wuxuu ii waxyooday: war tawaaduca oo isdejiya oo ha kibrina oo isdhuldhiga, si aan qofna qof ugu faanin, qofna qof ugu gardaroon. Xadiisku wuxuu ku barayaa tawaaducu labadaasuu badbaado ka yihi. Laysu faani maayo, shakhsi shakhsi u faani maayo, qoys qoys u faani maayo, qabiil qabiil u faani maayo. Gardarradana waa ka dawo. Mar kale wuxuu lahaa: ina Allaha caza wajal maa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafaca. Qofka Ilaahay u tawaaducaa, Ilahay waa dalacsiiya. Ninkii gabayna wuxuu lahaa: tawaadac takun kannajmi laaxa linaadirin calaa safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu. Qofka tawaaducay wuxuu u egyahay qof liitaa, oo wuxuu u egyahay qofka biyaha dul taagani. Qofka biyaha markuu kaa dhex arko muxuu moodaya? Inaad ceelka guntiisa ku jirto. Xaqiiqaduna waxa weeye biyaha waad ka sarraysaa, wuu kugu luga ayaa wey. Qofka kibrayna waa qiiqoo kale baa layidhi. Qiiqu wuxuu israadaa cirka u bax, deetana hoos buu noqdaa. Kan isle waa kibirtay, qiiquu shabahaya. Marka tawaaducu waa khuluq fiican, nebigeennaana ina baray oo inoo jideeyey. Maalinkii la weydiiyey lagu yidhi: ma nebi baad noqonaysaa melik oo boqora, mise waxaad noqonaysaa cabdan nebiyan? Wuxuu yidhi: bal akuunu cabdan nebiya. Wainagii soo maraynay: ajlisu kamaa yajlisu alcabdu wa aakulu kamaa ya'kulu alcabd. Addoonku si wuxuu cunaan cunaya, addoonku si u fadhiista ayaan u fadhiisanaya. Marka baabkaasaynu insha Allahu maanta ku jiraynaa. Xadaana Axmed bnu Maniicin wa Saciid bni Cabdiraxmaan Almakhsuumiy wagayru waaxidin qaaluu, waxay idhahdeen raggaasoo dhani: ana Sufyaan ibni Cuyayna, ay ambana Sufyaan ibni Cuyayna, can Izuhriyi can Cubaydillaahi can Cabdillahi bni Cabaasin can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaala, waxau yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laa tutruunii, ammaantayda itraa ha ku samaynina oo ha ku tiigaalina, kamaa adrat innasaara, Nasaara siday ugu tiigaashay ugu fogaatay Ciisa bna Maryama. Innamaa ana cabdun, anigu addoon baanay. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay Iyo rasuulkiisii dhaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu inala sii talinayaa, isagoo nool ayuu inooga digayaa qaladaadkii dhacay ay ku dhaceen ummadihii inaga horreeyey. Laa tutruunii, nebigu ma odhan laa tamdaxuunii, hay ammaanina ma odhan. Waayo nebiga isagoo nool baa la ammaanay, isagoo dhintayna waa la ammaanay, laakiin ammaanta mundabidka ahee sharciga ku qotontaa lama diido. Hortiisaa lagu ammaanay, hawraar iyo hadal caadiyaba waa lagu ammaanay, taa muu diidin. Laa tamdaxuunii ma odhan, laakiin muxuu idhi? Laa tutruunii. Walitraa'u almubaalagatu fi lmadxi. Haddii imka lagu dhaha nin adigoo ah nin geesiya, hebel waa geesi, ama adoo deeqsi waa deeqsi, ama lagu dhaha waa fariid, ama lagu dhaha waa nin cilmi leh, ood intiiba tahay, itraa lama idhaa. Laakiin markuu idhaa cilmi buu waa cilmi leeyahayoo lawxal maxfuud ku dalacdaa, haddii lagu idhaahdo hee waa lagu dhaafiyey. Waa deeqsi oo hee ilaa kalluunka badda ku jira isagaa masruufa, haddii lagu idhaahdo hee ma runbaa mise waa been? Waa been. Waxaan looga taag laayahay qolooyinkan madiixa iyo ahlu tasawufkuna waa intaasu. Waa nebigu qodobkuu ka digay baa ku jirtaan oo ah maxay? Awoodihii Ilaahay ayaa nebiga siinaysaan. Laa tudruuni, muxuu leeyahy Ibnulmulaqin markuu xadiiskan sharxayey? Man tajaawaza bihi miqdaarahu bima laysa fiihi famutacamidun aathim. Qofka nebiga ammaana ee waxaanu lahayn ku ammaanaay waa mid ogaan u dembaabaya oo meel ka dhacay, waana say tahay. Laa tudruuni, weliba maxaa laynoo sheegay? Kamaa adrat nasaara ibnu Maryam. Aasimku waa meel dhowe in la gaaloobayo. Nasaare maxaa gaalaysiiyey? Diin bay haysteen oo nebi baa loo soo diray. Siday u ammaanayeen u ammaanayeen ayay weydaartay ma nebinimo oo waxay waa ibnullah, maye waa Ilaahay, maye isaga iyo hooyadii Jibriil baa isku ilaahaya. Saddexaa qowl bay u kala tegeen, meel daran bay ka dhaceen. Markaa ninka leh markuu ka warramayuu leeyahay, allahuma salli Axmed leeyahay, yaa akrama alkhalqi ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadis alcamami, wa ina min juudika addunya wadarataha wa min culumika cilmu allawxi waalqalam. Markuu leeyahay adduunyadii aakhiraba adaa bixiya nebi allow, ya subxaana Allah. Markuu leeyahay cilmigaagu waa cilmiga looxa iyo qalabkaba, looxal maxfuudka adaa yaqaan. Qur-aanka leeyahay walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masani suu. Waa taraarkii la sheegayey iyo maaratay dhaqaaqii la sheegayey la diidanaa weeye. Marka meel fogna waa la gaadho. Imka rag waxay marayaanba haddaan la odhanin nebigu isagoo dhintay buu wax qabaa ayuu wax qabtaa, nebigu waa nusqaamisayba. Waxaa ku dabarogantay xadiisu shafaaca. Xadiisu shafaaca, Ilaahay baa shafaacada nebiga siiyey, isaguu ka dalbanaya ilaa uu codsado loo ogolaadana ma dhaqaajinayo. Hawluu leeyahy maaha, waa hawl Ilaahay leeyihi. Ilaa Ilaahay u fasaxo isagaa odhanaya waxaan ku sujuudaya carshiga hoostiisa, maxaamid baa la waafajinaya. Hadhow baa la odhanaya irfac ra'sak waqul tusmac washfac tushafac. Markaasaa wuxuu ku leeyahy nebiguba sow kii ergeeye maaha. Qodobka kale ku lugaan waxa weeye meytidu waxbay qabataa. Haye, inay meytidu wax qabato waxaa caddaynaya Nebi Muuseba waa kii ergeeyeyoo 50kii salaadood shan inooga soo reebay. Marka meytidu waxbay qabataa, meytidu waxbay qabataa. Qolooyinkiinanaa diidan, marka maxaa u ogolaan weydeen? Subxaana Allah, waa wax la yaab leh. Qadiyad nebi Ilaahay u hawl yareeyo mucjiso ah oo ka mida mucjisooyinkii Nebiyullaahi Muusa unbay ka mid tahay ayaa waxaa looga qiyaas qaadanaya qof caadiya. Qof cilmi dhigitana wuu garanaya, caamo mooyaane. Qiyaas maca alfaariq baa laydhaha. Nebi iyo qof aan nebi ahayn layskama qiyaas qaato. Hadduu imika nebi nebi uga qiyaas qaato macquul, qof qof caadi hadduu uga qiyaas qaato waa macquul, laakiin qof iyo nebi hadduu iskaga qiyaas qaato waa tan keentay in iyaga laga barakaysto. Nebigaa laga barakaysanaya, haye, anna waa in laga barakaysta. Dee sheekh hebel baan ahaye, leen barakadii way soo gudubtee. Waata gaadhay inaan anugu arko. Berigaa waxaan ku arkay berigii la qaxay steteki kaam ku yaalla hawdadka, nin biyo la daba baaldi baa la daba siyaa, baaldi biyaa wuu ku kaajayaa. Anoo arkay wuu ku kaajay, deetana dadku ku shubaya shax waa laisu dhigaya barakada sheekha, qaadku ku shubay oo dadku ku shubay. Subxaan Allah. Beri dambuu tuuladii aan joognay kaabakor buu yimi. Haddana ninkaan soo arkay ayaa yimi. Waxaan arkay isagoo caaya diinta. Qaar baas baan ku uhi war waxaan diinta caayaad leedin, horyaa miskiin baa tay, shoyna yar baa tay, diinta gaaladu caaya waa isticaaro, tiina maaha, diinta gaaladu caaya bay yidhahdeen. Subxaan Allah. Marka halkaasay maraysaayo nebiga ma laga barakaysan jiray? Waa laga qiyaas qaadanaya. Qofaan nebiba ahayn baa looga qiyaas qaadanaya. Nebiyullaahi Muuseba ayaa ergeeyey.
Oo salaadihii inooga ergeeyey, dabeetna ergadiisaa la aqbalay, waxaa looga qiyaas qaadanaya mid kaloo caadiya. Qof cilmi dhigtay taa odhan maayo. Marka itraagu waa qayb khatara weeye. Af Soomaaligu ku jiraayo gabayadan yidhahda nebi ammaanka way taraaraan badankoodu, kuwa Carabida hadalkiisa daa iyo wixii kalenu akhriyayna wax ka badan. Marka nebiga waa la ammaanaya. Maxaa lagu ammaanaya? Intaa u sheegtay, Cabdullaahi wa rasuuluh. Ammaanta soo wad, soo wad, soo wad, Cabdullaahi wa rasuuluh, ha dhaafinin Cabdullah. Waayo Ilaahay markuu ammaanayey lix aayadood oo Qur-aanka ah wuxuu ku ammaanay Cabdullah: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi, alaysa allahu bikaafin cabdah, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, iyo waanahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu. Lix aayadood oo Ilaahay ammaanayay, lixdaba cubuudiyu ku ammaanay, addoonnimo. Marka haddaad istira addoomanimo dhaafi, nuur buu ahaa iyo nuur baa laga abuuray iyo adduunyadaa loo abuuray iyo dee mawliidkana wixii ku jira annagu baa garanayn dushaan ka hayay. Kaanat Qurayshu nuuran bayna yaday illaahi qabla an yukhlaqa Aadam bialfay sana sala Allah. Quraysh baa nuur ahayd intaan Aadamba la abuurin 2000 oo sano ka hor. Ya Quraysh mayn Aadan dhalin, Aadan bay ka horraysay. Quraysh nuur bay ahayd. Quraysh mayn Abijahl ku jirin, say nuur u noqotaa? Eeg, nebigaa nuura waa laisla dhaafay. Quraysh baa nuura, Abijahl iyo Abilahab baa markaa nuur noqonaya. Subxaan Allah. Marka itraagii nebigu diiday baa faraha lagula jiraa. Waa in dib looga noqdaa, Ilaahay looga toobad keenaayo. Nebiga ha la ammaane, ammaanta barta aan la dhaafin. Ammaantu goob bay leedahay, xuquuqdana waa la kala leeyahay. Xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka iskuma qasna. Qaala xadaana Cali bni Xujrin qaala anba'ana Suwayd bni Cabdilcasiis can Xumaydin can Anasin radi allahu canhu ana imra'atan, gabadh ayaa ja'ad u timi ila nabiy sal ly slam, faqaalat lahu: ina lii ilayka xaajatan. Ina lii, waxaan leeyahay, ilayka, adiga waxaan kuu leeyahay, xaajatan, xaajaan kuu leeyahay. Faqaala wuxuu uhi: ijlisii, fadhiiso, fii ayi dariiqi almadiinati, dariiqa Madiina kii alla kii aad shi'ti rabto, ajlis ilayki, waan kuu imano, waan kula fadhiisane, dariiq alla dariiqaa doonto inoo door. Xadiiskan waxaa loo soo qaataa tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Alqaadi Ciyaad, gabadhani waxay ahayd gabadh wax u dhiman yihiin oo waxoogay caqligeeda wax ku jiraan. Maashidatu Khadiija la odhan jiray, Umu Zufar ayaa loo kuneeya. Umu Zufar Khadiija bintu Khuwaylid ayay u shaqayn jirtay oo timaha u feedhi jirtay. Gabadhii baa nebiga u imanaysa. Magaceeda waan waayey buu leeyahay Ibnu Xajar, laakiin Alqaadi Ciyaad baa sheegaya Umu Zufar in lagu kuniyeeyo. Gabadhii waxay tii: Rasuul Allah, waan kuu baahanay. Deete wuxuu ihi: dariiq raadso, duruqda Madiine ka mid ah oo fadhiiso, kaasaan kuugu imanaya. Waxaa loo soo qaataa nebigu qof dumara iyo ilmo yar iyo addoon iyo addoon iyo cid kasta oo u baahata waa u dheganuglaa. Laa ya'nafu an yamshiya maca alarmala waalmiskiin wayaqdiya lahu alxaaja, ayuu leeyahay axad asaxaaba. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy dariiqa nebigu doortay waa dariiq dadku marayaan, waayo khalwo noqon mayso. Dariiq dadku marayaan oo lugtu marayso khalwo maaha. Nebiguna wuxuu dariiqa u doortay, aragga waa la arkayaa in halkaa nebigu gabadhaa wax weydiinayso oo ay wax weydiinayso, laakiin codkii la maqli maayo. Iyadoon maxay doonaysay? Inaan codka la maqlin, waayo hadday masaajidka kula dhex hadasho dadkii waa maqlaya. Markaa khalwo maaha in araggiina la arkayo, codkiina aan la maqlayn. Hadduu la fogaado, halkaa la istaago kadinka masaajidka, dee dadkiina waa kala durkayo, warkeeda waa u sir. Meel iyaga u khalwo ahoo aan bannaanayna maaha. Walihaada habeenkuu la istaagay xaaskiisa Safiya oo meel yar guluca ahayd, markay labada saxaabi arkeen wuu u dhawaaqay: u kaadiya, xaaskana la taaganay waa Safiya. Deete rasuul Allah, miyaanu shakinayba? Mee, waxaan ka baqanayaa shaydaanku ilan dhiigga ayuu maraa barta uu mare eh inuu qalbigiina wax ku tuuro. Waxa uu leeyahay imaamka loo sharxaya: lam yakhlu can alacyuni bal khalaa bilasmaac. Indhaha kamuu libdhin, laakiin dhegihii dadkii maqli lahaa ayuu ka durkay. Dabeetana gabadha warkeedii way u sheegtay. Marka inaanu ka santaagayn oo aniga layma arkay iyo maalmo gaaraa layla kulmaa iyo kuyuuga soo gal iyo waiting list baad ku jirtaa iyo hebel soo mar iyo yaa waxaasi ma jiraane. Nebiga cid alle ciddii u baahani gacantay qabsanaysaa, warkooday dhammaysanayaan, kadibna uu iska soo dhaqaaqaya. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Qaala xadaثna Cali bni Xujrin qaala anbana Cali bni Misir can Muslim alacwar can Anas Malik radi allahu canhu qaal: kaana rasul lah sal ly slam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yacuudu mid booqda almarda, bukaanka.
Wayashhadu mid xaadira aljanaa'isa, janaa'ista waa xaadiray. Wayarkabu alximaara, dameerkana waa fuulayay. Wayujiibu waa yeelayay dacwata alcabdi, addoonka casuumay ee u yeedhayna casuumadiisa waa aqbalayay. Wa kaana yowma Bani Quraydata, maalintii Bani Quraydana calaa ximaarin, dameer ayuu saarnaa, makhduumin lagu hogaamiyey, bixablin xadhig, min liifin liif ah, xadhig xig ah. Wa calayhi dameerka waxaa saarnaa ikaafun, waxaa saarnaa ikaaf. Ikaafku waxa weeye baalkii la odhan jiray qobtol, min liifin liif ah, qobtol baa saarnaa iyo heeryo liifa ayaa saarnayd. Heeryo liifi waa heeryo adag oo qofka xaganaysa, hogaankuna waa liif. Bimacnaa isagoo marka horeba dameer ahaa ayaan haddana wax hagaagsan saarnayn. Hogaankuna waa liif oo ma aha geed caadiya iyo cudbi iyo waxaa kama samaysna. Gogasha saaran iyo qobtolka saaranna ama karbaashka saaranna ma aha mid naacima ee waa mid xig ah. Nebiga Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tawaaduciisa iyo deganaantiisa ayay calaamad cad u tahay. Dadka xanuunsanayuu booqanaya, dadka muslimiinta ah hadalkiisa daa iyo saxaabada, gaaladu xataa booqanayay. Waa tii la caddeeyey, Bukhaari warinayay, wiil yaroo yuhuudiya oo la jaara ayaa bukooday, nebigu waa booqday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Deete wiilkii baa ku yidhi: "Aslim, war hoggaansan oo Ilaahay u ashahaado." Wiilkii yaraa wuxuu eegay aabbihii. Fii bacdi riwaayaat, riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin waa adeerkii. Adeerkii wuxuu yidhi: "Adic Abalqaasim, yeel Abalqaasim, yeel." Wiilkii waa shahaatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Nebigu isagoo wirwirayu ka soo baxay: "Alxamdu lilah aladii anqadahu bi min annaar." Ilaaha sababteeda ku badbaadiyey, naar kaga badbaadiyey ayaa mahadleh. In yar markuu ka socdayna waabay ka dhacday. Marka dadka buka in la booqdaa waa wax weyn, ajarna waad ka dhergi. Oo gelinkaad booqato, haddaad gelin hore booqato ilaa iyo gelin dambe 70,000 oo malag baa kuu ducaynaya. Haddaad gelin dambe booqatana ilaa habeenkii 70,000 oo malag baa kuu ducaynaya. Intaad sii socotana beer jannaad socotaa, markaad ka soo laabatana beer jannaad socotaa. Marka ciyaadatulmarda wax la yaab la wey, ducana way tahayoo walaalkaa waa loo ducaynaya, qalbi wanaagna way tahayoo maalinkaad bukootay ragga intii kaa warhaysay ee ku soo booqatay dadka way kaaga duwan yihiin, waanay kaaga soocan yihiin. Wayashhadu ljanaa'is, janaa'istana waa xaadirayey, salaadna waa u xaadirayay inuu ku tukado, in aasana wuu xaadirayay oo labadaba wuu xaadirayey. Wayarkabu alximaara, dameerkana waa fuulayey, isagoo faras helaya oo awr helaya oo baqal helaya, intaa midna muu samayne, dameer buu fuulayey. Waayo dameerku isagoo nijaaso ah haddana isticmaalkiisa in wax lagu rarto iyo in la fuulo waa bannaan tahay, waana lagu ogol yahay. Wa yujiibu waa yeelayey dacwata alcabdi, addoonka casuumadiisa. Addoon baa ku casuumay, waad garan kartaa addoon casuumadii waxay noqonayso. Maanta haddii lagu dhaa waa lagu casuumaya, qofkaad qiimaynaysaa iyo hayntiisa. Ma hebel bay casuumay? Haa, waad sii qiyaasay, haa, waa meel dhexaad. Hebel bay casuumay, maanta waa number one. Hebel bay casuumay, alla ma kolle waa iska xoog badan ma leh. Addoon baa casuumaya, addoon awooddiina waa la yaqaana. Hadda nebigu waa yeelaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, tadyiiban likhaadiri, qalbigu u dhisaya. Waayo hadduu nebigu ka cudurdaarta addoonka, wuxuu u qaadan karaaba inuu nebigu dadka sare uun yeelo, isagana uu hadda hadduu mashquulsan yahay wuxuu u qaadan karaa macno kalunbuu saaraya, wuu macnaynaya, muxuu odhanaya haa, wuu ka santaagay. Markaa waxaaga yaroo wuxuu arkay inaad waxba meesha ku haynin, kaasoo kale qalbigiisa u dhisay, waanu raacayay. Maalintii Bani Qurayda dameer buu saarnaa. Dameerkaasi waxa uu ku hoggaansanaa makhduumin. Khidaamka waxaa la ydhaha wixii gafuurka lagu xidho, wuu ku faruur xidhnaa ama waaba maxaa la ydhahda ayaan odhanin, waa uu ku keenaysnaa. Bixablin min liif, xadhig liif ah ayuu ku keenaysnaa. Wa calayhi iikaafun, karbaash baa saarnaa ama qobtol min liifin liif ah. Markaa dameer sidaa uu sii xaaladiisu hoosayso ayuu nebigu ku safrayey oo Bani Qurayda uu ku tagaayey. Waa qimatu tawaaduc, isagoo heli karaya wax ka sarreeya. Qaala xadaana Waasil bn Cabdilacla alkuufiyu qaala xadaana Moxamed bn Fudayl can alacmashi can Anasin radi allahu canhu qaal kaana rasul lah sal ly slam, rasuulka ilaah wuxuu ahaa yudcaa mid loogu yeedho lagu casuumo ilaa khubsi shaciiri, laxoox heed laga sameeyey ayaa loogu yeedhi jiray, waalihaalati iyo subag assanikhati isbedelay, subag doorsoomo siyucay ayaa lagu darayaa. Fa yujiibu waa yeelaya. Walaqad kaana lahu wuxuu lahaa dircun, diric buu lahaa, cinda yahuudiyin, yahuudi agtii yaallay.
Famaa wajada, ma helin, maa yafukuhaa, wuxuu ku soo furto rahankaa laga rahmay, xataa maata, ilaa uu dhintay. Laba qodob buu ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa la casuumaya. Casuumaddaa la casuumay, maxaa laygu casuumayaa iyo yaa i casuumay iyo halkay ka dhacaysaa iyo meel heblaaye anuguma tago, waxaasoo dhan qaamuuska uguma jirto. Waa la casuumay. Waxaa lagu casuumayaa waa heed laxoox laga dhigay ama roodhi. Waxaa lagu darayaa waa ihaala. Ihaaladu waa subaga. Subagaasi waa sanikha, haddii siin laga dhigo iyo haddii za laga dhigo, zanikha, labadasku macne. Waa subag doorsoomo suyucay, subag suyucay oo aan saafi ahayn oo aan cusbayn ayaa lagu daraya. Haddana waa yeelaya, bismillah buu odhanaya, waa aqbalaya. Waa qiimatu tawaaduc. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh diracuu lahaa oo innagii soo marray, duruucdiisii birta ahaa mid ka mid oo la odhan jiray Daatulfuduul ayuu wuxuu ka rahmay nin yuhuudiya oo la yidhahdo Abushaxma. Ninkaa la yidhahdo Abushaxm ayuu nebigu ka rahmay. Waa yuhuudi oo inkaarqabo ahoo amaah caadiya amaahin maayo. Markuu nebigu yidhi raashin baan u baahanay, maxaad ii dhiibaysaa rahaneen kaa hayaa buuhi. Rahan baan u baahanayn haysto oon deynta u haysto. Nebigu wuxuu u rahmay diriciisii birta ahaa. Sidii buu dabeetana ku geeriyooday. Waxaana la sheegaa 20 saac bay ahayd raashinku, 20 saac. Markuu geeriyooday, Abubakar baa soo furtay oo lacagtii bixiyey, kadibna diricii soo qaaday, Cali bin Abi Daalib ku wareejiyey. Marka culimmadu waxay isweydiiyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hayey tobaneeyo saxaabi, haddaanay boqolaalba gaadhayn, oo baac mushtara oo laga heli karo wuxuu u baahan yahay. Tobaneeyo, Cuthmaan, Abubakar, Cabdiraxmaan bn Cawf, Cuthmaan bn Cafaan, waa badan yihin. Rag badan baa jiray oo ansaar leh oo muhaajiriin leh. Muxuu iyaga uga amahan waayey? Laba macnaa lagu macneeyey oo labaduba suurtagal ah. Ta koowaad waxa weeye libayaani aljawaaz, sharci buu len dejinayaa. Waxaa layna barayaa gaalka in lala tacaamuli karo, gaalka in wax laga iibsan karo, wax laga iibin karo, wax laga amaahan karo, laga rahmi karo. Waa layna barayaa, taas waa cilmi. Qodobka labaad ee layna barayaa waxa weeye jawaasu rahni fi lxadar, xilli la negi yahay oon safarba lahayn in wax la rahmi karo. Waayo Qur-aanku wuxuu sheegayuun rahanka xilliga safarka: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Socoto marka la yahay uun in rahan la kala qaato. Laakiin xadiisku muxuu ku daray? Iyadoon socotoba lahayn in rahan la kala qaadan karo. Qodobka saddexaad ee layna barayaa waxa weeye nin maalkiisu isku jirjiro oo xaaraan iyo xalaalba leh in wax laga iibsan karo, waxna laga iibin karo, lagana amaahan karo, waxna la amaahin karo, haddaanad shayga laftiisa arkayn inuu xaaraan yahay. Haddaad shayga hubto inuu xaaraan yahay, u dhowaan maysa. Laakiin xoolihiisaa isku jiro oo ninkani xoolo isku jiru ka shaqaystaa, waa lala tacaamuli karaa. Waayo yuhuudiguba haddaan xaaraantu badnayn, xaaraan iyo xalaal buu ka shaqaystaa. Intaasoo xigmadood baa ku jira in nebigu yuhuudiga uu wax ka amaahdo. Xigmadda labaad ee ay culimmadu sheegeen waxa weeye, nebigu hadduu asxaabta idhaa amaahiya, amaahinba maayaana, way siinayaan. Markaa culaysku kala cararaya. Hadday amaahiyaanna weydiin maayaanoo saasay ku cafiyayaan, khalaas, dabeetana way ka tanaasulayaanba. Marka muxuu rabaa? Qaar aan ka tanaasulayn oo aan bun ka dhimayn oo uu dabeetana iska siiyo ayuu rabaa. Nebiguna muu jeclayn in loo manno sheegto, loo manno sheegto muu jeclayn. Bal maalintuu hijroonayay isaga iyo saaxiibkii Abubakar, Abubakar baa hal u diyaariyey. Nebigu wuxu uhi bisaman, lacag baan ku hijroonaya, waan kiraysanaya. Oo rasuul Allah, adaan baan ku iibiyey, adaan intaa kuu calfinayay, adaan kuu naaxinayay. May, bisaman, lacagteedaan bixinaya. Marka muu jeclaan jirin hadduu helayo in lagu manno sheegto. Marka diracaana saasuu ayuu ku rahmay, sidii buu ku geeriyooday. Isaga oo geeriyooday ayaa dabeetana xukun kaleynu ilowne, duruc hubka in la rahmi karo, gaar ahaan hubka lagu dagaalamo maaha, hubka difaaca. Hubkii baa laba ah. Nebigu seefna ma rahmin, waranna ma rahmin, leebna ma rahmin iyo qaansadii, laakiin diric buu rahmay. Dirica iyo gaashaanku waa difaacuna, weerar maaha. Macnaha ninka inuu haysta mooyaane cidda ku weerari kari maayo. Nin intuu kugula soo cararo diric, dee diric bira kugu weerari kari maayo, laakiin waranka dee xag kaluu kaaga saaraya iyo seefta. Marka hubka wixii difaacuna gaalka waa laga rahmi karaa, laakiin wixii weerara ee uu cid wax ku yeelayn karo lagama rahmi karo. Axkaam badan buu ka ratibayaa sheekha la yidhaahdo Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari. Qaala xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan qaala xadaana Abu Daawuud Alxafriyu can Sufyaan Athawri weeye.
Can Rabiic ibni Sabiix can Yaziid bni Abaan can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal: xaja, waa xajay rasuul lahi sal ly slam calaa raxlin, wuxuu ku xajay calaa raxlin, koore, rathin baaliyoobay, rathin qadiimiyo baaliyoobay. Walxaal calayhi, kooraha waxaa saarnaa, qadiifatun, qadiifad. Inaguba qadiifad baynu idhaa. Shaygu markuu yar buush maarata uu damas yahay, buladna leeyahay, sida tanoo kale bulad yari ka lushaan ayaa qadiifo la yidhaahdaa. Laa tusaawii, oo aan leekayn, 4 daraahimin, 4 dirham aan gaadhayn. Bahasha gebigeeda saarani 4 dirhama gaadho. Fa qaala, wuxuu nebigu yidhi: Allaahuma, Allahayow, ijcalhu, ka yeel xajkan, xajan, xaj ka yeel, laa riyaa'a fiihi, istus aanu ku sugnayn, walaa sumca, ismaqashiisna aanu ku sugnayn. Xadiisku sanaad ahaan waa daciif. Waxaa ku jira ninka dha Arabiic ibnu Sabiix oo nin daciifa ah. Laakiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xajkan uu xajay waa xajatulwadaac, waa xajka keliya ee intuu nebi ahaa ama intuu Madiine joogaan idhaahdee uu xajay. Xilligaana wax badan kumuu xajin. Koorihiisu wuxuu ahaa kooro qadiimiyo baaliya, qadiifadda saaranna 4 dirhamay gaadhayn. Deetana haddana wuxuu yidhi: Allahuma ijcalhu xajan laa riyaa'a fiihi walaa sumca. Cibaadadu i arkaa iyo i maqlay ma laha. Qiimahaad ku xajana la eegi maaye, maxaa la eegayaa? Waxaa la eegayaa qalbigaaga. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka xajka uu nebigu intaa yar ku xajayo, haddana muxuu qalaya mataqaanaa? 100 halaad buu qalay oo xaramka u hadiyeeyey. 100 halaad inagii Saxiix Muslimka kusoo maraynay. 63na gacantiisu ku dhuundhabay. Ee 37kii harsanaana wuxuu u dhiibay Cali bni Abi Taalib. Faktamala hadyuhu 100, 100 buu ahaa. Culimmadu waxay idhahdeen xikmadduu nebigu u gowracayo 63ku xikmad weyn baa ku jirta. Waa maxay? Waa 63 sanuu taagan yihi, waana tuu ku dhiman doono. Sannad walba hal buu u qalay sadaqad ah oo Ilaahay ugu dhowaanayo. 63ka markuu qalayna wuxuu sii noolaa 80 maalmood, sidii buu ku geeriyooday. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaanin qaala anbana Cafaan ibnu Muslim qaala anbana Xamaad ibnu Salama can Xumayd can Anas ibni Malik radi allahu canh qaala, waxa uu yidhi: lam yakun, ma ahayn, shaksun, cidi ma ahayn, axabba ilayhim. Ilayhim damiirku wuxuu noqonaya saxaabada, lama soo sheegin. Damiirkani maxaa lagu yaqaanay? Shay la soo sheegay inuu u laabto, laakiin marmar waxaa loo celiyaa wax dihnigaaga ka guuxaya. Markii nebiga la soo qaado maxaa layska garanayaa? Saxaabadii. Lam yakun, ma ahayn, shaksun, shaksi, axabba ilayhim, mid ay ka jecel yihiin, min rasuulillahi sal ly slam. Saxaabadu cid ay nebiga ka jeclaayeen habeeraate ma jirto. Qaala, wuxuu yidhi haddana: wa kaanuu, waxay ahaayeen, idaa ra'ow, markay arkaan, hu, nebiga, lam yaquumuu, may kici jirin, limaa yaclamuuna, waxay ogyihiin awgii, min karaahatihi lidalik, nacaybka uu nacayo iyo necbaantuu necab yahay ayay arkayaan. Saxaabadu nebiga ciday ka jeclaayeen ma jirin. Haddii la is idhaahdo daliiliya oo amhilo u keenana waa lagu daalaya, mid iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo 100 midna maaha. Waxaa dhacaysay nin la soo taagay barhka, Khubayb bnu Cadiy, oo la googoynayo, marna far la jarayo, marna suul la jarayo, marna lug la jarayo, ayay su'aal weydiinayaan: ma jeclaan lahayd inaad maanta gurigaagii aad dhacadiiddo oo dhabarka u jiifto, Muxamedna aanu googoynayno? Sui taa iska ilaaba, anoo iminka lay googoynayo isna uu Madiine joogo ayaanan qodax u ogolayn. Qodax anoo iminka lay jarjarayo ayaanan qodax u ogolayn. Biabi huwa wa ummi. Ciday ka jeclaayeen ma jirin. Jacaylkoodana waa kuwii isaga dhigaya leebka, waa kuwii isaga dhigaya waranka. Markaa jeclaantii haddana maxay keentay? Wa kaanuu idaa ra'awhu lam yaquumuu, may kacaynin, limaa yaclamuuna min karaahatihi lidalik, iyagoo og inuu necab yahay kicitaanka. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma jeclayn in loo kaco, aad buu nacayay. Maalin baa xataa haddii accident si accident u kacaan wuu diidi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo tukanaya, waa uu tukanayey, wuu fadhiistay, nabar baa ku yaallo, faras buu ka dhacay. Saxaabaduna way istaageen, wuu u ishaaray, wuxuu ihi: "Fadhiista." Way fadhiisteen, fadhigii baa lagu wada tukaday. Deetana hadhow wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku dhowaateen inaad samaysaan ficilkay sameeyaan nimankaa shisheeyaha ah ee Ruum iyo Faris, boqorradoo fadhiya ay dul taagan yihiin. Saa ha yeelina," buuri.
Mar kale wuxuu yidhi: man axabba an yatamahala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Ninka jeclaysta in loo kaco oo dadku u kacaani ha qoondaysto halkuu jannada naarta ka geli lahaa. Markaa nebigu ma jeclayn in loo kaco. Sidaa awgeed garsooru markuu soo galo u kacay, macallinka annaga nima masaariyi way nagu waajibin jireenba: qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Inta beydkaa la akhriyo, beydkaa shawqi ayaa la wada kacaya. Sax maaha, nebigu ma jeclayn, bal wuu nahiyey. Nahyiguna tansiih maaha, waa taxriim. Alimaamu Nawawi risaalad buu ka qoray, wuxuu adilo helayey, wuxuu isugu soo ururiyey in kicitaanku bannaan yahy, laakiin adiladuu helay, adiladu keenoo dhani mawduucaba ma khuseeyaan, mawduuca ma khuseeyaan. Maxay khuseeyaan? Waxay khuseeyaan saddex qolo. Adiladu sheekhu keenoo dhani, risaalada waa la yaqaana, waa la heli karaa, kitaabka yaruu ka qoray. Alqaadimu min safar, ninka safar ka soo galay, hebeloo socoto safar ka soo galay, waa loo kacaya, waa laga hortegaya, waa la mucaanaqaynaya. U istaagid maaha ee waa ka hortag. Taynu ka hadlaynaana waa maxay? Qofkii in laysu qotumiyo. Qofka haddaad ka hor tagto oo socod safar buu ka yimi, alla hebeloo kala baadeen, oo intood kacdo ka hor booddo dabeetana laysmucaanaqeeyo, waxaa loo helayaa intaasoo xadiis. Kow, taa halkaa idhig. Ta labaad, qof la caawinayo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Sacd ibn Mucaad: quumuu ilaa sayidikum. Maalintuu Bani Quraydo xukumayey wuxuu ahaa nin dhaawacanoo suldaana oo qabiilkiisiiba hareero socda. Nebigu wuxuu ku yidhi: quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u kaco soo dejiya. Waa nin xanuunsanayo, waxay ugu kaceen inay soo dejiyaan. Quumuu lisayidikum mu odhan, muxuu yidhi? Quumuu ilaa sayidikum. Hadduu odhan lahaa quumuu lisayidikum, maxay noqon layd? Awgii istaagay noqon layd. Lakiin imka muxuu yidhi? Ilaa sayidikum, quumuu ilaa sayidikum. Taasina mawduuca kuma jirto, waa nin la caawinayo, la soo dejinayo ama la saarayo. Ta saddexaadna waxaa weeye qof nicma u timi, nicma u timi waa loogu hambalyeynaya. Qofka loo hambalyeynayo waa laga hortegi karaa. Kacab ibnu Maalik 50 maalmood baa la godoomiyey. Habeenkii laga toobad aqbalay waxa u kacay Dalxa ibnu Cubaydillaah oo go'a jiidaya. Wuxuu idhi: saxaabadoo dhan ninka ii soo kacay oo go'a jiidayey walla inaanan ilaabin buuhi. Marka haddii qofka la caawinayo iyo haddii loo hambalyeynayo iyo hadduu safar ka soo galay, waa ka hortag baa la yidhaha. Laakiin isqotomintu meesha maleeka, waana muxaram. Saxaabada isqotomin lahayd haddii cid la isu qotominayo, ya naqaska isku dhejin lahayn wallahi, sida kuwan madaxweynayaasha isku dul dhejiye maaragteene sanamyada ah ay isdhejin lahayn haddii la amrayo, ee waa loo diiday. Qolooyin baa waxay soo saareen u badan qolada Azhar, waxay yidhaahdeen: aladabu muqadamun cala alitibaac. Adabta nebiga lala edebsanaya waxay ka horaysaa itibaaca. Nebiga ha raacine, xagga edebta raac. Macnaha waxa weeye weligiiba ha nacsanaado istaaggee, adigu istaag. Ya subxaana, diin maa waxaas. Nebigu wuxuu jeceliyo ku amray baa ayaa lagugu addoonsaday. Yaa kudhi waa edebtani? Hadday edeb tahay diintu waa ku amriba layd. Ya hadday edeb tahay diintu waa ku amri layd, oo waxaanan soo dhiganay waa wada adab. Marka intaa u dhaafi mayne, nebiga salawaatu rabbi wasalam looma istaagayn, cid kale loo istaagi maayo, cid kalena loo istaagi maayo ayankaan. Ku darso oo saxaabadu maalintay u galeen allahuma salli ala Maxamed Najaashi, laakiin iyadu taasi sujuud bay ahayd, taasi qiyaam may ahayn, waa loo sujuudi jiray, way diideen inay sujuudeen. Xadaثna Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadaثna Jumeyc bnu Cumayr ibn Cabdiraxmaan Alcijli qaala xadathanii rajulu min Bani Tamiim min wuldi Abi Haala sawji Khadiija, yukanaa Aba Cabdillaahi baa lagu kuneeyaa, can ibnin Abi Haala. Xadiiskan in badan buyna soo maray, waa inagii odhan jiray saddex cilo ayuu leeyahay. Inqidaac waa leeyahy, jahaalana waa ku jirtaa. Ninkaa la yidhaha Jumeyc ibni Cumayrna isna waa daciif, laakiin macaani badanoo cajiiba ayaa ka buuxda. Can ibnin liabi Haala can Ilxasan bni Caliyin qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey khaalii, abtigay baan weydiiyey, Hind ibni Abi Haala, wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, nin tilmaami og, can xilyati nabiy sal ly slam, nebiga quruxdiisii iyo muuqaalkiisii waan weydiiyey. Wa ana aniguna ashtahi waxaan jeclaa an yasifa lii inuu ii sifeeyo minhaa xilyada shay-an wax iiga sifeeyo oo faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu aley wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa fakhman, mid weyn oo Ilaahay weynaysiiyey, mufakhaman, mid la weyneeyo oo indhaha dadka ku weyn buu ahaa. Fakhman waxa weeye ay cadiima fii nafsi, sidiisuu u weynaa oo Ilaahay baa weyneeyey.
Qadar iyo qiimo oo dhanna Ilahay baa u dhammaystiray. Mufakhamanna waa maxay? Indhaha dadka iyo aragtidoodana waa ku weynaa. Yatala'la'u wajhuhu, wejigiisu waa wirwidhayaa, tala'lu'a alqamar, siduu u wirwidho u dhalaalo dayaxu, leylata albadri, habeenka 15aad. Waa soo marnay. Fadakara alxadiisa bituulih, xadiiska oo dhammaystiran buu sheegay. Qaala Alxasan wuxuu idhi: fakatamtu, waan qariyey, haa xadiiskan, Alxusayna, Xusein baan ka qariyey, zamaana, muddo. Waa wiilkii yara walaala ahaayeen, sanad keliyuu ka weynaa, waa isku xigeen, isku nuug bay ahaayeen. Xuseen baan ka qariyey. Uma xadastuhu, beri dambaan ugu xadiisay. Muxuu ka qarinaya? Kaanamaa uu ku tirtirsiyayo, uu leeyahay ku dadaal cilmiga, ama waan kaa dheereeyeyoo anaaba raadiyeyoo kaa hor helay. Fa wajadtuhu, waxaan helay buuhi markaan u sheegay, qad sabaqanii ilayhi, waabuu iga dheereeyey. Show ninkaniba aan ka qarqarinayaa waabuu hayaa, horay baabuu u waraystay ninka la dhaha Hind ibni Abi Haala ee abtiga u ah. Markaa fasa'alahu, wuxuu weydiiyey weliba, camaa sa'altuhu canhu, intii aan weydiiyey wuu weydiiyey. Wa wajadtuhu, waxaan heloo kale, qad sa'ala, isagoo weydiiyey, abaahu, aabbihi, can madkhalihi wa can makhrajihi wa shaklihi, falam yadac minhu shay-an. Xasan wiilka ka yar wuxuu islahaa waad ka dheeraysaye, ka qariyo, muddo ka hayo, mar dambe u xadiis. Laakiin maalintii u xadiisay muxuu ogaaday? Inuu aad iyo aad u dadaal badanyaho, isagiiba ka dheereeyey. Hindi bn Abi Hala wuu soo waraystay, aabbihii Cali bn Abi Taalibna wuu waraystay. Muxuu ka waraystay? Can madkhali nabiyi, nebiga gelitaankiisa, iyo wa can makhrajihi, bixitaankiisa, iyo wa can shaklihi, iyo falam yadac minhu shayan, wa majlisihi. Waa arki doonnaa, xadiis aad u dheer weeye. Qaala Alxuseynu, Xuseen wuxuu yidhi: fasa'altu, waxaan weydiiyey, abii, aabbahay baan weydiiyey, Cali bna Abi Taalib, can dukhuuli rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay gelitaankiisaa weydiiyey uu guriga gelayo. Dibadda halkaa iga dhig, dadkao dhan baa ka sheekaynaye, adigu xogogaalkii baa tay, nebiga inadeerkii baa tahay, sodog buu kuu yahay, xogogaal baa tahe, gudaha guriga iga warran. Fa qaala, wuxuu idhi: kaana, wuxuu ahaa. Halkaa waxaynu kala baxaynaa qaabkuu qofku markuu guriga joogo u noolaanayo, sunnada nebigaana baraysa. Kaana, wuxuu ahaa, idaa awaa ilaa mansilihi, guriga markuu u duma oo galo, jaza'a, waa qaybinayay, dukhuulahu, gelitaanka guriga iyo joogitaanka wuxuu u qaybinayay, alaaata ajzaa'in, saddex qaybood buu ka dhigayay. Guriga intuu joogo, ama maalin ha noqoto ama habeene, saddex qaybood buu ka dhigayay. Juz'an, qayb, lilaahi, Ilaahay buu siiyey, caza wajal. Jazaa juz'an lilaahi caza wajal, waa qayb Ilaahay uu siiyeyoo salaad iyo qur'aan iyo digri akhriyayo. Wa juz'an, qaybna, liahlihi, qoyskiisuu siiyeyoo u sheekeeya, la shaqeeya, danahooda kala gudiya, reerkuu qaybna siiyey. Wa juz'an, qaybna, linafsihi, naftiisa iyo danihiisa, cunnadiisa iyo cabbitaankiisa iyo hurdadiisa ayuu ka dhigtay. Uma jaza'a, waa qaybiyey, jus'ahu, qaybtiisiina, baynahu wa bayna annaas, qaybtiisii buu haddana sii qaybiyey. Fa yaruddu, wuu celinayaa, bilkhaasati, kuwa khaaska ah buu u celinayaa, khaasaduna cala alcaamati, dadka caamkaa bay ku celinayaan. Walaa yadakhiru canhum shay-an, waxna ka kaysan maayo. Marka inbaynu kolba in baynu sharxaynaaye, intaa aynu sharaxno. Waxa weeye, nebigu markuu guriga yimaado, muddadaa yaruu joogayo, saacad dheh, 2 saac dheh, 10 dheh, 5 dheh, intaa doonto dheh, saddex unbuu u qaybinayaa. Qayb Ilaahay buu siinaya subxaanah. Waa maxay? Inay isleekaatana khasab maaha, inay iswada leekaataa khasab maaha, laakiin qayb Ilaahay buu siinaya, qur'aan akhriyaya, salaad tukaya, digriya, qaybtaa Ilaahay baa leh. Qaybna qoyskiisaa leh, u sheekeeya, waraysaya, u shaqeeya, dantooda kala gudiya. Taana waxa weeye xogogaalkii reerku noqonaya. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waa qaybtii dantiisa gaarka ah, oo maxay ah? Cilmigii, seexashadii, cunnadii, cabbitaankii, khalaagii. Wakaa. Haye, qaybtii telefishinku meeday? Qaybtii Facebooku meeday? Haye, qaybihii me kala duduwanaa aynu samaysannay? Maya, ma jirto. Waxa weeye noloshu waa jid, waa dadaal. Qaybtiisii muxuu sameeyey haddana? Qaybtiisuu sii kala qaybinaya. Qayb buu ummadda ka siiyey. Qaybta ummadda ka siiyey waxa u imanaya alkhaasa. Khaasadu waa iyo waa dadkii xulka ahaa, waa hoggaankii, ahlulxalli walcaqdi. Dadku waxa weeye waa khaasa iyo caama. Khaasa waxa weeye dadka gaarka ah, waa culimmada iyo dadka caqliga u saaxiibka ah iyo dadka ummadda hogaamiya. Hoggaan dhaqameedkii baa u imanaya, hoggaankii diinta labadiiba, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggaasaa imanaya.
Deetana iyaga wuxuu u sheego ayay iyaguna bulshada la wadaagayaan. Marka waa la sii caddeeyo, maxaa la yidhi? Yadkhuluuna ruwaadan wayakhrujuuna adilla. Xagga dambe ku sheegi doonaa. Waxay imanaya iyagoo ceelalyo ah oo cilmiga qaadaya oo warka nebiga ka qaadaya. Markay noqdaanna ummaddiina way tusayaanoo waxay noqonayaan adilla qaar tusaya. Marka qoladan gaarkuu yeedhay way la shirayaan, nabigay la shirayaan, warbixinaday siinayaan, xaaladda ummaddu halkay marayso ayay uga warramayaan, isna wuu u warramayaa, wixii looga baahanyay buu u sheegayaa. Halkaa waxaa lagu soo gorfaynayaa maamulkii ummadda iyo si loo hagi lahaa. Walaa yadakhiru canhum shay-an, wax tala ah iyo tusaale ana ka kaydsan maayee, wuxuu ayoo dhan buu ku afrogayaa qoladaa gaarka ah, si iyaguna ay u sii gaadhsiiyaan ummadda kale. Waaye wa kaana min siiratihi, siiradiisa waxa ahaa iyo dhaqanka nebiga, fii jus'i lumma, qaybtaa uu ummadda siiyey, iithaaru inuu gaar saaro ahli lfadli, dadka fadligaa inuu ku gaar yeelo, biidnihi, idankiisa, wa qasmuhu, iyo inuu u qaybiyo, calaa qadri fadlihim fi ddiin, siday u kala diinta ugu kala fadli badan yihiin. Fa minhum waxaa ka mid a dadka dulxaajati, mid hal dana leh. Wa minhum waxaa ka mid a dulxaajatayni, mid laba danood leh. Wa minhum waxaa ka mid a dulxawaa'iji, mid dana badan leh. Fayatashaaqalu, waa ku mashquulayaa, bihim, iyaga qoladan gaarkaa ayuu ku mashquulayaa. Wayashqaluhum, iyagana wuu mashquulinayaa, fii maa yuslixuhum, waxa iyaga hagaajiya, iyo walummata, ummadda, oo ah maxay? Min musaa'alatihim canhu, inuu ka waraysto, min musaa'alatihim, inay ka waraystaan, canhu, nebiga ka waraystaan, wa ikhbaarihim, iyo inuu ugu warramo, biladii yenbagii lahum, waxa ku habboon. Wayaquulu, wuxuu odhanaya markay soo baxayaan: liyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, kan goobjooggii ee minkum, idinka idinka midii, alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Wa abliquunii, isoo gaadhsiiya, xaajata man, mid baahidii, laa yastadiicu iblaaqaha, kaan isoo gaadhsiin karayn isoo gaadhsiiya. Fa innahu, maxaa yeelay, man ablaqa, qofka gaadhsiiya, suldaanan, maamul gaadhsiiya. Suldaan innagu waxaynu u bixinay odayga reeraha maamula, laakiin suldaan waxaa la yidhaahdaa ninka awoodda gacanta ku hayee dalka haysta. Suldaanan, madax ninka gaadhsiiya, xaajata man laa yastadiicu iblaaqaha, midaan gaadhsiin karayn ka gaadhsiiya, habbata allaahu, ilaahay waa sugaa, qadamayhi, labadiisa cagood, cala siraadi, jidka siraad buu ku sugaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Marka qoladii gaarka ahayd nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidee buu la dhaqmayaa? Qoladan gaarka ee odayaasha ah ee dadka hogaamiya iyaga laftooda wuxuu kala horraysiinayaa siday u kala fadli badan yihin oo diinta ugu fadli badan yihin. Maalan haddii Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan ay soo idan qaataan, keebaa uga horraynaya? Ya Abubakar baa uga horraynaya. Keebaa ku xigaya? Cumar. Keebaa ku xigaya? Cuthmaan. Say kolba u kala horreeyaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Weliba muxuu samaynayaa? Wa qasmuhu calaa qadri fadlihim fi ddiin, siday diinta ugu kala fadli badan yihiin ayuu wuxuu ugu qaybinaya. Maaha say u kala qabiil badan yihin, say u kala xoog weyiin, say u kala dhaqaalo badan yihin maaha. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkii markaa, dadkee? Dadkan gaarkaa maaha, dadkan ay warkooda sidaan, ilan dadkana waa wakiille eh, ummaddii waa wakiille ka yihiin, dad bay warkooda sidaan. Mid hal baahi buu socdaa: Rasuul Allo, hebel hebel ayaa halkan ku buka, waa hal dan buu leeyahy. Rasuul Allow, qoladani waana dacdaraysan yihin, waanay bukaan, waa laba arrimood. Ee Rasuul Allow, saddex arrimood bay u baahan yihin oo hubay u baahan yihin, cunay u baahan yihin, kanay u baahan yihin. Deeta wuu kala horraysiinayaa siday u kala horreeyaan. Deetana wuxuu ku odhanayaa fayatashaaqalu bihim, iyagii buu ku mashquulayaa iyo siday u kala munaaqashoonayaan, wada hadlayaan. Kaybeen horraysinaa, kaa intaasii may ka daa, kan kale intaasii. Wayashqaluhum, iyana wuu mashquulinaya. Waxa nebigu ku mashquulsay bay iyaguna kula mashquulsan yihinoo hawshay la wadaan, waa garbihiisii iyo baalashiisii. Fii maa yuslixuhum waalumma, arrimahan la wadaa waa dan guud. Danta guud marka laga shaqeeyo, adigiina way ku wanaajinaysaa, ummaddiina way wanaajinaysaa. Oo waa maxay? Min musaa'alatihim canhu, min musaa'alatihim, iyaga in la weydiiyo, canhu la weydiiyo xaaladda, wa ikhbaarihim biladii yanbagii lahum, iyagana loo soo warramo oo la ydhaha waxaa iyo waxaa iyo waxaa ummadda gaarsiiyo, saa yeela. Markay soo baxayaanba nebigu wuxuu odhan jiray: liyuballiqu shaahidu minkum alghaa'ib, kiina ila joogow warkaa gaarsii cidda iga maqan. Welibana wuxuu raacin jiray: abliquunii xaajata man laa yastadiicu iblaaqaha. Waata maanta la laayahay, intaasoo gaar laysku wareejiyey iyo intaasoo geedh laysku wareejiyey ayaa in yar u gashaa. Intaa yarina laba shay bay sidaan gebiga jucbadooda.
Jiraabkooda laba shay baa ku jira. Kow, maxaa ku jira? Beeni way ku jirtaa, baahina way ku jirtaa. Waa labadaa. Been, maasha Allah, goor cajiibaad noo timi, qar baan ka sii dhacaynay, waadna soo qabatay, waa subagaana da'aya, waa la dhargay, maasha Allah, ducada kuu socota. Beentaa horta waa lagu harqiyaa. Kow, baahina way ku xigtaa, intaa yarna qaba way ku xigtaa. Haddii la dhargay sidaad sheegayso, maxaad wax iga weydiinaysaa marka? Laakiin ta loogu gelaya waa maxay? Dadka masaakiinta ee meelaan jooga warkooda in la gaadhsiiyo, ee aan iska daa inay madaxtooye tagaane meelay ku taalla aqoon. Kuwa haddaad gaadhsiisood u hadasho, fadli badan baa ku jira. Hadda maynala joogaan caaqiladii iyo salaadiinta iyo qolada meelaha u galaan galkale, haddayna maqlayaan, fadli badan baa ku jira. Waa maxay? Ilaahay qiyaamaha cagtaaduu ku adkaynaya jidka siraad haddaad intaad la tagto baahida masaakiinta gaadhsiiso. Tiraa reeraha halkanoo shuf beelay baan u socdaaye keen, oo dabeetana aad gaadhsiiso. Qaar halkanoo bukaan doonayaaye dibadda u dir. Haye, qaar halkan ku xidhan baan doonayaaye cafis sii daa. Ninka howlaha u socdaa wuu geli karaa, ajar badan uu ka helaya. Nebiguna wuxuu yidhi: ishfacuu tu'jaruu, waar ergeeya, ajar baydunka dhergiya. Bal waxaa la yidhaahdaa wax walbaaba sakay leeyihin. Maalku sakuu leeyo, da waa taqaanaa sakadiisa. Cilmiguna sakuu leeyo, waa taa la akhriyayo. Weji haddaad yeelatay iyo magac, sakadiisu waa maxay? Waa inaad wejigaaga u adeegsato, mid ku shaqaysiiso, midaad ku soo furato, midaad dhaqaalihiisa ku kor yeesho, wejigaaga inaad adeegsato. Laakiin rag baaba laga sheegayay inanka yaray raacayaan, bal wax keen dee, waayaan ku raace, wasaaraddan ku raaca, haa, maxaad haysaa? Hee, hadduu hayo muu tago, hadduu hayo. Subxaan Allah, waxa isbaarada cajiibkii waa lay sheegun, anugu ma arag, kuma naar galo, laakiin waa lay xaqiijiyey. Rag waaweyn oo odayaala i xaqiijiye oo yidhi rag baa idhahda han ku raacne boqolkii. Hee, subxaan Allah, ma wanaagsana. U ergey oo raac, ajar baad kaga dhergi. Waaye haddaana dee shidaal haysanin, gaadhi wada raaca ama baska wada raaca, taa ha kaa bixiyo, dee waa caadi. Laakiin haddaad helayso waa khayr. Marka in xaajada dadka la gaadhsiiyo oo loo ergeeyaa waa khayr weeye. Laa yudkaru cindahu, lama sheego, ilaa daalika, waxaa mooyaane, wanaaggaasubaa laga sheekeeya agtiisa. Walaa yaqbalu, ma aqbalo, min axadin, cidna, hayrahu, warkaa waraan ahayn. Hebel hebel baa waxaa ku yidhiyo, hebel baa saa yidhiyo. Bal nebigu wuxuu odhan jiray: ceebta asxaabtayda hay keenina, waayo waxaan doonayaa anoo qalbigaygu nadiifa inaan soo baxo. Haddii la idhahdo halkaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, nebigu ma jeclaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ma fiicno warku asalkiisaba. Soomaalida waxay tidhi: ninku hadduu warba kuu sido, midna wuu kaa sii sidaa. Asalku wax fiican maaha, waa in la afwaajiyaa, waa u kaadi. Yadkhuluuna, way soo gelayaan. Weli waxaa laga hadalhaya waa dadkii khaasadii. Yadkhuluuna, way soo gelayaan, ruwaadan, jamcu raa'id, iyagoo ceelalyo ah. Dadkoodiiba ceelalyo u yihiin. Jamcu raa'id waa ceelalyo. Walaa yaftariquuna, mana faaruqaanoo, walaa yaftariquuna, ma kala tagaan, ilaa can dawaaqin, iyagoo wax dhadhamiye mooyaane. Wayakhrujuuna, way baxaan, adillatan, iyagoo tilmaamayaal ah, yacni cala alkhayri, khayrka iyagoo tilmaamaya. Nimankii khaasada ahaa ee ummadda hogaaminayay markay soo gelayaan waa ruwaad, waa ceelalyo, ummadday u danaynayaan. Walaa yaftariquuna, ma kala tagaan, ilaa can dawaaqin, ilaa wax dhadhamiyaan. Culimmada qaar baa saa ku macneeyo, yidhi haddayba soo galaan wuxuunbay guriga nebigu ku dhadhaminayeen, ama caano ama sharaab ama cunno kale, wuxuunbay dhadhamiyaan. Qaarna waxay dhahan: war waa tii la yidhi guriga nebiga bilo badan baan dab lagu shidine, mar kastoy soo galaan waxbay dhadhamiyaan, isma qabanaysee, ilaa can dawaaqin ha laga dhiga cilmi, cilmi ay dhadhamiyeen, ila cilmigu waa dawaaqe, waa la caada loo dhadhamiyaa. Markay soo galaan iyagoo cilmi ka dhergay mooyaane ma baxaan. Taasaa la hubaa iyada, taa waa la hubaa. Tan kale laakiin mar guriga wax yaallaan iyo mar aanay waxba oolin way dhacaysay. Waa inagii soo maraynay nebigii Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo soo kalahay oo quraac raadinaya, in la dhaa lamaba hayaba, yidhi haddaa waan soomanay, iska faraha ka qaada, waan soomanay. Marka can dawaaq waxaa fiican lagu macneeyo dawaaq alcilmi, cilmi bay qaadanayeen. Wayakhrujuuna, waxay baxayeen, adillatan, yacni cala alkhayr, iyagoo khayrka dadka tusaya. Kutubta qaar waxaa ku dhacday adillatan, daal, daalkii dhibicda lahaa mucjamkaa, adillatan, iyagoo dulliya baxayeen. Culimada qaar baa tidhi macneeya, laakiin sax maaha. Ninka nebiga ka yimid isagoo dulliya soo bixi maaye, isagoo sharaf badan buu soo baxaya. Dhibicdaasi dhibic meesha ku qaldantay weeyaane. Adilla waa jamcu daliil, waa tilmaame, waxa weeye waa hage, isagoo hagaa buu soo baxaya. Qaala wuxuu idhi: fasa'altu, waxaan weydiiyey, can makhrajihi, madkhalkii garanaya makhrajka, kayfa kaana yasnacu fiih, markuu baxo muxuu samayn jiray? Qaala wuxuu ihi: kaana rasul lah sal ly slam, markuu soo baxo, yakhzinu, waa kaydin jiray.
Waa xarayn jiray lisaanahu, carabkiisa wuu xarayn jiray. Yaskutu lama odhan, yakhsinu, khasnad buu gelin jiray, waa qufuli jiray. Ilaa fiima yacniihi, wixii isaga khuseeya dantiisa ayuunbuu ka hadli jiray, inta kale carabku waa xaraysan yihi. Wa yu'allifuhum, saxaabada waa soo dhoweynayey, af iyo adin iyo weji baa ku soo dhoweynayey iyo weji furnaan. Walaa yunafiruhum, ma kala didinayn. Wa yukrimu, waa karaamaynayey, kariima kulla qowmin, qoom kasta kariimkooda iyo odaygooda hogaamiyaha ayuu soo dhoweeyaa. Wa yuwalliihi calayhim, iyagaa buu dhiibaa, mas-uul uga dhigaa. Nebigu nin hooseeya mu kor muu soo qaadayn, kii hooseeyena cagta muu gelinayne, ka oo walba horreeye ummadda hogaaminayey markay islaamaan isagunbuu ku wareejinayey. Wa yuxadiru nnaasa, dadkana wuxuu uga digayey jahanname iyo Ilaahay cadhadiisu uga digayey. Wayaxtarisu minhum, iyagana waa iska ilaalinayay. Min hayri an yadwiya, isagoo oon duuduubin, can axadin, qofna oo minhum ka mid ah, bishrahu, farxaddiisa, iyo wa khuluqahu, akhlaaqdiisa. Wayatafaqadu, waa waraysan jiray, asxaabahu, asxaabtiisa waa waraysan jiray. Wayas'alu nnaasa, dadka wuxuu weydiin jiray, camaa fi nnaasi, xaaladaha dadka ku soo kordhay ayuu waraysan jiray, abaar iyo barwaaqo iyo colaad iyo nabadba. Wa yuxasinu, waa wanaajin jiray, alxasana, wixii wanaagsan, wa yuqawiihi, waa sii xoojin jiray. Wa yuqabixu alqabiixa, waxa xunna wuu xumayn jiray. Wa yuuhiihi, waa daciifin jiray. Muctadila alamri hayru mukhtalif. Waa yahay, waxa uu leeyahay halkee may waa dhibic khaldantee. Wayuqabixu weeyi, wayuqabixu alqabiixa wayuhiihi. Wuxuu ka hadlay markuu nebigu baxa ka warran, carabkiisa wuu xarayn jiray, waana tuu nebigu inagula dardaarmay: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Wayu'alifhum walaa yunafirhum, saxaabadu soo dhoweyn jiray. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Af iyo adin iyo dhoolacadaynta uu kusoo dhoweynayay. Wayukarimu wayukarimu wayukrimu kariima kula qowmin wayuwalliihi calayhim. Haddii nebigu markay dadku soo islaamaan uu kala daadin lahaa, suldaankana casila, caaqilkana casili lahaa, laba cusubuu magacaabi lahaa, qaar badan baa dagaalka halkaa xoojin laha, odhan lahaa oo show diintan cusubiba waxay ku socotaa hee kursigaaga yar bay ku socotaa. Laakiin marka la dhaha haddaad islaamto waxba isbedeli maayaan, sidaan maanta u hogaaminaysa waad u hogaaminaysaa, wax alla wax iska bedelay ma jira, wuu islaamaya, bal wuu soo hogaaminaya. Marka waxaan la idhaha reform, ummadda dib reform umuu samaynayne, siday ahaayeen awalba ayuunbuu ku daynayay. Wayuxadiru nnaas, saasaa anaga ii dabdisan, ya-da in la dameeyo, daalkana la sameeyo tashdiid. Wayuxadiru nnaas, dadka wuu u digayey. Wayaxdaruna waan arki jiray, wayaxdaru nnaasa wayaxtarisu minhum, ma idin qoratay? Wayaxdaru, wayaxdaru haddii la yidhaha wayaxdaru nnaasa, dadku iska ilaalinayay, wayaxtarisu minhum, labada erey baa isku macno noqonaya. Qaacidaduna waxay tahay labada erey intaad odhan loo isku macne, laba macno ka kala dhig. Markaa sidaa horea fiican loo dabdiyo, la yidhaha wayuxadiru nnaas, dadka wuu u digayey, dadka ma u digoo ma uga digay jahaname iyo wixii xun. Wayaxtarisu minhum, iyagana wuu iska ilaalinayay. Oo dadka haddaad isu wada dhiibtooda wada aaminto, wax walba runmooda rag ugu liita, wixii laguu sheegaba, ha maanta waxaan soo aragnay faras toddoba garab leh, ha miyuu jira, ha haye meel heblaayo waxaa ka dilaacday waraar weyn oo hee waxba la arkayaaba badii baaba halkan, ha masaasa, ha haye halkan kale macdanba. Qof kasta haddaad run moodo adaa lu go'aya. Intaad ka gurto hadhow warkiisa hubi, wixii wax ka soo qaad lana qaado, wixii aan wax ka soo qaad lahayna halkaa kaga tag. Marka wayaxtarisu minhu, wuu iska ilaalinayay inaan lagu khaldin. Min hayri an yadwiya, isagoo aan duubin, can axadin minhum, qofnaba, bishrahu, farxaddiisa, wa khuluqa alkhadiisa. Waxaa jira mid aad been ku ogaato intood markii hore ka gurtay aad been ku ogaatay, haddaad maalintaba giiris ka kiciso, waxa weeyaan akhlaaqadii meel bay. Nebigu isagoo og buu haddana aanu farxaddiisa iyo akhlaaqadiisa ka duubayn. Kii shalay waxaan jirin u sheegay ayuu haddana soo dhaweynaya, dhegaysanaya. Wayatafaqadu asxaabah, asxaabtiisa u waraysanaya, hebel xaguu ka dhacay, hebel mee. Wayas'alu nnaasa, dadka wuxuu weydiinaya, camaa fi nnaasi, xaaladahay ku sugan yihin. Wayuxasinu alxasana, wixii wanaagsan ficil iyo qowlba waa wanaajinaya. Wayuqawiihu, sii xoojinaya. Wayuqabixu alqabiixa, wixii xunna waa xumaynaya ficil iyo qowlba. Wayuuhiihi, wuu jilcinaya wixii xun inuu jilco. Wayuuhinuhu, kutubta qaarna way qorayaan yuuhinuhu binnuun, waana isku macne. Muctadilu lamri, arrimihiisoo dhan waa dhexdhexaada. Hayru mukhtalifin, arrimihiisu iskama hor yimaadaan. Laa yakfalu, nebigu ma mooganaado.
Makhaafata laa yakfalu can tadkiirihim wa mawcidatihim, wacdigooda kama mooganaado, makhaafata isagoo ka baqanaya an yakfaluu inay mooganaadaan, aw yamiluu ama jidka siraadee wanaagsan ka leexdaan. Likulli xaalin, xaalad kasta, cindahu agtiisa wuxuu u diyaarsaday cataadun ku talagal. Xaalad kasta, nabad iyo colaad, wanaag iyo xumaan, wuu ku talagalay. Laa yuqasiru kama gaabiyo can ilxaqi xaqa, walaa yujaawisu mana taraaro, ma dhaafo. Aladiina kuwa yaluuna u xiga oo min annaasi dadkii, khiyaaruhum akhyaartooda ayaa dad ugu xiga. Afdaluhum cindahu dadka ka ugu fadliga badani, acamuhum waa ka ugu ballaadhan nasiixatan wanaagga. Wa acdamuhum cindahu mansilatan ka ugu darajo weynina, axsanuhum waa ka ugu wanaagsan muwaasaatan nafqaybsiga wa muwaasaratan iyo tabantaabinta. Qodobo badanoo cajiibuu ka hadlaya, wakhtigaa inagu yar. Muctadilu lamri, taa waynu soo barannay. Muuqaalkiisa muctadila oo suuraddiisa muctadila oo ficilkiisa muctadila, wixiisoo dhan waa muctadila, waa dhexdhexaad. Hayru mukhtalifin, arrimihiisu iskama hor yimaadaan ficilkiisa iyo qowlkiisu. Nebigu laa yakfalu can mawcidatihim, waanada kama qafloodo, kama mooganaado. Muxuaan uga mooganaanayn? Dee wuxuu ka baqanaya iyagu udhooda mooganaadaanoo ay ka leexdaan jidkii. Marka wacdiga muu ka daynayn, haddana wacdiga iskuma xekaysiinayn. Waayo muxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud: kaana rasul lah sal ly slam yatakhawaluna bilmawcidati makhaafata asaamata calayna. Nebigu waa noo kala googoynayey wacdiga, noo kala durdurkinayey, isagoo ka baqanaya inaanu daallo. Marka wacdigana wuu ku ilaalinayay. Likulli xaalin cindahu cataad, xaalad walba nebigu kusii talagalay, xaaladda waxyaraanta iyo xaaladda waxeelka, xaaladda colaadda iyo ta nabadda, xaaladda barwaaqada iyo ta abaarta. Laa yuqasiru can alxaqi walaa yujaawisu. Xaqa kastoo Ilaahay soo jideeyey wuxuu leeyahay mujaawasa iyo taqsiir, ifraad iyo tafriid. Xaq kasta ama waa la taraara, xag kalaa looga dhacaa, ama waa la gaabiya, xaggana looga gaabiya. Dhexdhexaadkaasuu ahaa. Aladiina yaluunahu min annaasi khiyaaruhum, dadka waxaa ugu soo xiga akhyaartooda cilmiga iyo caqliga leh. Xataa salaadda wuxuu odhan jiray: liyaliyanii minkum ulul axlaami wannuha, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Waar dadka caqliga iyo cibaarada leh ha igu soo xigaan oo halkaas soo istaagaan. Markuu maamul samaynayo, dadkaa cilmiga iyo caqliga lagu dhiibi jiray. Markuu sheekada fadhiyo, dadka ugu soo dhowaa, dadka wax ka fahmayay ahaayeen. Saa awgeed baa waxaa la idhahdaa sheekhu ardaydiisa dadka ugu fahamka fiican waa inuu soo dhoweeyaa, waayo kuwaasi ayaa hadhow ka qaadaya wixii ay qaldaan kuwa kale, kuwanay weydiinayaan, waa inuu ugu soo dhowaadaan. Afdaluhum cindahu acamuhum nasiixa. Dadkaa ka ugu fadliga badani ka ugu qaraabada dhow maaha, ka nebiga ugu waxsiinta badan maaha, waa ka ugu nasteexada badanee diinta u nasteexeeya ee diinta u nool. Wa acdamuhum cindahu mansilatan axsanuhum muwaasaatan wa muwaasara. Ka ugu mansilada iyo daraja fiicanna, maadaama Madiine la joogo, ka dadka la naf qaybsada ee dadka wax gaadhsiiya. Muwaasaad waxaa la yidhahda almuwaasaa waxaad hayso inaad qaybiso oo lagula yeesho. Muwaasarana waa tabantaabinta, nin hawl qabanayood la qabato. Marka muwaasaadku waa dhaqaalihii, muwaasarana waa taladii iyo xooggii wey. Nin wax qabanayood la yar qabato, mid wax qaribayo tira war ka daa halkaas, saa u qabo, saa u hagaaji. Kuwaasuu nebigu ugu jeclay calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa maxay? Kuwa negatifka ah ee wax walba dhaliila, in waxba qabana iyagoo fadhiya fadhiga ku siigeeya, ya kuwa nebigu ma jecla salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, oo dee waxba tari maayaan. Qaala wuxuu ihi: fasa'altu waxaan weydiiyey can majlisihi. Haddaa makhrajkii iyo madkhalkiiba bartay, bal majliskiisa ka warran. Faqaala wuxuu ihi: kaana rasuulullah wuxuu ahaa laa yaquumu midaan kicin, walaa yejlisu fadhiisanin, ilaa calaa dikrin. Markuu fadhiisanayo dikri buu ku fadhiisanaya, markuu kacayana dikri buu ku kacayaa. Waida intaha hadduu soo gaadho ilaa qowmin qolo fadhidana, jalasa wuxuu fadhiisanayaa xaysu yantahi bihi lmajlis, halkii fadhigu taagnaa, kursigii lagu fadhiyey ka ugu xigun buu fadhiisanaya, ama haddii dhul la fadhiyey halka bannaan. Wa ya'muru bidalika, saasuu dadka amraya. Yucdii waa siinaya kulla julasaa'ihi dadka la fadhiya binasiibihi, nasiib buu ka siinaya wejigiisa iyo hadalkiisa. Laa yaxsibu moodi maayo jaliisuhu akrama inuu kaga karaamo badan yahay calayhi isaga minhu isaga man jaalasahu cidda la fadhida, man jaalasahu cidda la fadhida aw faawadahu ama la hadasha fii xaajatin dan, saabarahu nebigu waa la sabirtamaa, wuu la sabirtamaya xataa yakuuna ilaa uu noqdo huwa kan la hadlayey huwa almunsarifa canhu, ilaa kaasi leexdo oo isagu dhaqaaqo ma dhaqaaqayo. Waman sa'alahu ka weydiiya xaajatan danna lam yaruddahu celin maayo ilaa bihaa, iyadin buu celinaya wixii uu siiyey inuu siiyo, aw bimaysuurin min alqowl, ama hadal fudud oo wanaagsan inuu ku celiyo.
Qad wasaca annaasa, dadka wuxuu ku wada gaadhay bastuhu, akhlaaqdiisa ballaadhan, iyo wa khuluquh, bastuhu gacantiisa ballaadhan dheh, wa khuluqihi akhlaaqdiisa. Fa saara lahum, wuxuu u wada noqday aban, aabbuu u noqday xagga karaamaynta. Wa saaruu cindahu, waxay noqdeen filxaqi, xaqana, sawaan, qaar siman. Majlisuhu, majliskiisu, majlisu cilmin, waa majliska cilmiga, wa xilmin iyo dulqaadka, wa xayaa'in iyo xishoodka, iyo wa ammaanatin ammaanada, iyo wa sabrin. Waaye, intaana wuxuu kaga hadlay majliskii, weli muu dhammaynay. Wuxuu yidhi nebigu markuu fadhiisanaya, markuu kacayaba, digri allu ku fadhiistaa. Saasuu nebiguna yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna allah ilaa qaamuu can misli jiifati ximaar. Qolooyinka meel fadhiyo ka kacay iyagoo digriyin waxay ka kacaan dameer bakhtiyey. Xadiis kale wuxuu odhanayaa: maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna allah walam yusalluu calaa nabiyihim ilaa kaana calayhim tirah. Xadiiska kale wuxuu leeyahy qolada meel fadhida een Ilaahay xusin, nebigana ku salliyin, waxay ka kacaan iyagoo nusqaamay. In shaa Allahu cafaa canhum wa in shaa caaqabahum. Iyagoo nusqaamay bay ka kacaan, ama uu cafiyi Ilaahay ama uu ciqaabi. Nebigu wuxuu fadhiisanayaa halka majlisku ku dhammaado. Bimacnaa waxa weye, hadday xalqad tahay ama kuraas tahay, ma odhanaya meel dhexaan fadhiisanaya iyo VIP da iyo meelaha gaarkaa iyo sadrulmajlis iyo waxaasi ma jiraane, halkuu ku dhammaaduu fadhiisanaya. Saasaanu dadka amri jiray. Wuxuu diidi jiray qof loo kicinayo, lee hebel uga kac. Qofka loo kici karaa waa qof bukaa ayniya oo da'ah oon taagnaan karayn, qofka waa looga kacaya. Qofka laba looga kacayaayo, ninkii fadhiga lahaa ee imika ka kacay ee halkan wax ka soo qabsanayay, haddii laga sii fadhiisto waa looga kacaya. Labadaa mooyaane cid kaloo looga kici maayo. Waayahay, ya'muru bidalika wa yucdii kula julasaai binasiibihi. Dadka la fadhiyo o dhan wejigiisa iyo hadalkiisa waa u qaybinayay. Ila haddaad nin keliyuna eegto ama cid keliyuna aad ku halqabsato, intii kale wax kale isu qaadanayaan. Qof kastaa wuxuu moodayaa qofka koobaadee dadka ugu karaamo badan inuu isagu yahay. Waynu soo mari doonaa saxaabi sidaasoo kale moodayeyoo ku lugo'ay, Camr bnu Caas, waynoo soo socdaa. Man jaalasahu, ka nebiga la fadhiista, aw faawadahu, mufaawadaad waxa weeyaan wada hadal, qofka arrin kala hadlaya, fii xaajatin, dan kala hadlaya, saabarahu, uu la sabirtamaa, xataa yakuuna huwa almunsarif canhu. Nebigu dadkan adigoo la hadlaya sii soconaya maaha, isagoo gacantaad hayso iska sii kaa dhufanaya maahee. Haddaad gacanta qabatay, haddaad la hadasho, adigoo adigu dhaqaaqoo maarmo mooyaane, isaguu taagnaanaya, ya isaguu taagnaanaya. Marka ninkii Allah u naxariistay dhawaan dhintay Hadraawi ayaa wuxuu sheegay isagoo hadlaya, wuxuu yidhi: saaxiibadii baa geedii bixiyey buui. Geed waxay igu bixiyeen qofka ila istaaga ilaa uu dhaqaaqa mooyaane uguma dhaqaaqo, waa sifo wanaagsan. Maasuu ku gabi yidhi: garan waayey gacalladay waxay geed igu bixiyeen. Marka macnaheedu waxa weeye qofku inuu sabro waxay tusaysaa nin degan, waxay tusaysaa qof qofkan qiimaynaya. Inkastoo dadka qaarkii dee ay marka dambe badinayaan, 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 oo laga yaaba akhirka dambe in dabeecadda isbedesho, tiraa wardee haddaba hawl bay sugaysee. Laakiin qofkuna isna markuu arko in lasii yar kabteeyo waa inuu soo gaabiyaa. Waayahay, waman sa'alahu xaajatan, qofka dan weydiiyana, lam yaruddahu ilaa biha aw bimansuurin min alqowl. Qofka dan weydiiya laba midun bay noqonaysaa: inuu shaygiiba siiyo iyo inuu hadal macaan ku yidhahdo nebigu calayh salaatu wasalaam. Qad wasica annaasa bastu, dadka waxa gaadhay gacantiisa, wa khuluqihi, akhlaaqdiisa wada gaadhay. Deetana wuxuu u noqday bimansilati alab, siday u karaamaynayaan aabba, bal uu uga sii qiimo badnaaday. Wa saaruu cindahu fi lxaqi sawaa, iyaguna sawaa bay noqdeen. Majlisuhuna waa goobtii cilmiga iyo xilmiga iyo xayaaga iyo ammaanada iyo sabirka. Laa turfacu fiihi alaswaat, laguma qalaado oo codka kor looma qaado. Walaa tu'banu, laguma ceebeeyo, fiihi majliskiisa alxurumu, waxa la ixtiraamoo dhan lama ceebeeyo. Walaa tuhnaa, lama faafiyo, falataatuhu, qaladaadkiisa nebiga lama faafiyo. Mutacaadiliina, saxaabada la fadhidaa waa dad wada siman. Bal kaanuu waxay ahaayeen yatafaadaluuna, qaar ku kala sarreeya, fiihi majliska, bitaqwa, la kacabsiga. Mutawaadiciina, qaar degan bay ahaayeen. Yuwaqiruuna, waxay weyneeyaan, fiihi majliska alkabiiri, ka weyn baa la weyneynaya. Wayarxamuuna, way u naxariistaan, fiihi majliska alsagiira, ka yar. Wa yu'hiruuna, way u dhaafiyaan, dal xaajati, ka danta leh ayay u dhaafiyaan. Wayaxfaduuna, way xifdiyaan, alghariiba, ninka soo galootiga ah si gaara loo ilaaliyaa. Wuu yahay alla ilahay hadalkii Cali bn Abi Taalib. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahy majliska nebiga codka kor looguma qaado. Ilahay baa diiday: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tu'banuu wa abanahu ya'banahu abnan.
Ay caabahu, caaba yaciibu cayban. Walaa tu'banu, lama ceebeeyo, fiihi alxurum, wixii xurmo lahaa, dad iyo duunyaba. Walaa tuhnaa falataatuhu. Falataatku waxa weeye waa hafawaadka iyo saqadaadka, qaladka, ama af ha ka dhaco ama adin ha ka dhace. Falataadku waxa weeye waa qaladaadka, waa jamcu falta. Qaladaadka nebiga lama faafiyo, qaladaad maba leh, laakiin xataa ciddii kale qaldanta ee majliskii ku qaldantaa lama faafiyo. Majlis war layska faafinaya maaha. Mutacaadiliin, waa dad siman. Bal kaanuu yatafaadaluuna bitaqwa. Muxuu u jeedaa mutacaadiliin? Xagga qabiilka iyo abtirsiinta iyo waxa waa laga wada simaye, laakiin maxaan looga sinayn? Taqwada laguma kala sinna. Mutawaadiciina, qaar wada degan weeye. Yuwaqiruuna fiihi alkabiira wayarxamuuna fiihi sagiir. Laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Wa yu'hiruuna, way isu dhaafiyaan, dalxaajati, ka danta leh ayaa la isu dhaafiya adoo baahan. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wayaxfaduuna alghariib, qofka qariibka ah, soo galootiga ah, waa ibnu sabiile, way ilaaliyaan. Maxaa loo ilaalinayaa? Waa qof dhowaan yimi magaalada, aad baa loo dhowraya. Qaala xadaana Maxamed bn Cabdillaahi bnu Baziic qaala xadaana Bishr bnu Fadl qaala xadaana Saciid can Qataada can Anasin radi allahu canhu qala wuxu uhi: qaala rasul lah sal slam, low uhdiya, haddii laysoo hadiyeeyo, ilaya aniga, kuraacun, kuraac haddii laysoo hadiyeeyo, waa mujin adhi, mijin adhi, togooga adhi, karaaciin baaba inaguba odhan jirnay, laqabiltu, wax hilibiyo jidh ku yaallana ma jiro, laqabiltu, waan aqbalila. Walow duciitu, haddii la yeedho, calayhi, kuraaca laygu yeedhana, la ajabtu. Labada keebaa fudud? In laguu soo hadiye lagu keeno, in lagugu yeedho weliba sii socoto, waxa kaa horeeyana uu yahay kuraac uu yahay, oo markaad dul tagto karaaciin laguu dhiibo. Nebigu wuxuu le waan aqbalaya, bismillahi un baan odhanaya. Waa tawaaduciisa iyo akhlaaq wanaaggiisa iyo dabacsanaanta iyo hadiyadda la aqbalayo. Waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Maxamed bin Bashaarin qaala xadaana. Dhaqankaana waxaa lai sheegay qolayn dumar oo waraystay, waxay idhahdeen haddii imika raashin bisil aad reerka u dhiibto, jiiraanka qaar baaba xanaaqayaba. Maxaa lagu yidhi? Waanu gaajoonaynaa baa lagu yidhi. Dee hilib yar iyo maraq u dirto miyay saruuraysayn baa la yidhi. Waxay dhahdeen in yarun baa waxay soo hadiyeysa, in yaroo isla taqaanaa, heblaayo heblaayo waa naga dhaxaysaa, laakiin inta kale haddaad u dirto oo kaalay, ma war baad naga maqashay in la yidhi weyn yaa subxaan Allah, miya go'ayaan baa lagu yidhi. Waana qalad wey, wixii hadiyada waa la aqbalaa. Qaala xadaana Maxamed bashaarin qaala xadaana Cabdiraxmaan qaala xadaana Sufyaan can Maxamed Munkadir can Jaabir radi allahu canhu qaala jaaanii, waxaa ii yimi rasuul lahi sal ly slam baa ii yimi, wuu i booqday. Laysa biraakibin baqlin, isagoon baqal saarnayn, walaa birdawnin, farasna isagoon saarnayn. Faraska shisheeye, Carabta kooda waxaa la yidhahdaa faras baa la yidhahdaa, laakiin qolada cajamta kooda birdown la yidhaha. Birdown wuu ka ballaadheeyey, waanu ka caga burburan yahay, wuu ka adkaysi badanyay ka Carabta. Ka Carabtuna waa ka dheereeya, waanu ka caga yaryari oo qoobyare. Innaguna waa kaynu ammaano, waa kaa fardaha Carbeed wey. Birdownku waa kaa shisheeyaha. Jaabir wuxuu leeyay nebiga tawaaduciisa, farasna muu fuulin ee baqalna muu fuulin, isagoo lugaynaya oo soconaya ayuu i yimi, soo booqday. Jaabir waa wiil yaroo dhallinyaro ah oo xanuunsaday, oday weyn oo saxaabada ka mida maaha. Kol hadduu wiilkii dhallinyartaa booqanayo, maxaad u malayn odayaashii saxaabadana? Qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala anbana Abu Naciim qaala xadaana Yaxya bn Abilhaytham alcataar qaala samictu Yuusuf bn Cabdillahi bn Salaam. Yuusuf waxa weeye waa saxaabi, aabihina waa Cabdillahi bn Salaam, waa saxaabigii weynaa ee Israa'iiliga ahaa, ee Isxaaqiga ahaa, ee Yuhuudda ahaa, ee caalimkooda ahaa weeye. Qaala samaani rasul lah sal slam Yuusuf, nebigaa Yuusuf i bixiyey. Wa aqcadanii, wuxuu i fadhiisiiyey, fii xijrii, dhabtiisa, wa masaxa calaa ra'si, madaxaygana waa masaxay. Ninkani aad buu u cimriyey. Waxaa la yidhahdaa madaxa u masaxaynaa isagoo ku dhowaaday muddo dheer, aad u weynaaday, xabad cirraa muu yeelan, tarantiisuna aad ba u badatay. Yuusuf bn Cabdillahi bnu Salaam aad buu nebiga uga macaashay ducadiisa. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Isxaaq ibnu Mansuurin qaala xadaana Abu Daawuud Atayaalisi. Marka waxaa loo deliishanayaa ilmo yaroo mujo ah ayuu dhabtiisa saaraya. Qaala xadaana Isxaaq ibnu Mansuurin qaala xadaana Abu Daawuud Atayaalisi qaala anbana Rabiic wahuwa ibnu Sabiix qaala xadaana Yasiid Aruqaashi can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabiy sal ly slam xaja, wuxuu ku xajay, calaa raxli rasin wa qadiifatin kunaa naraa, waxaanu arkaynay, hamanaha 4 daraahim. Falama stawad bihi raaxilatuhu qaala wuxuu uhi: labayka, Ilahay waan ku ajiibay oo haddana ku ajiibay, bixajatin, xaj baan kugu ajiibay, laa sumcata fiiha walaa riyaa. Waa xadiiskeen soo marnay, waa inagii sanadkiisana hore u sheegnay. Qaala xadaana Isxaaq ibn Mansuurin qaala xadaana Cabdurazaq ibn Humaam Asancaani qaala xadaana Macmar can Thaabit Albunani wa Caasim Alaxwal can Anasin ana rajula, nin khayaadan oo dawaarla ah ayaa dacaa rasul sal sl rasuulka Ilaahay casuumo u yeedhay. Faqaraba minhu, wuxuu u soo dhoweeyey, hariidan, hariid. Inagii hore u soo baranay hariidka.
Muxuu ka koobnaa sariidku? Kuma ila wadaagaya? Subag iyo caano iyo timir iyo hilib. Waxa weeyaan waa un xeedhadeennu bay la nooc tahay, malaa caanuun baan teena ku jirin, caanahana in lagu dari kara mooye. Kaana sariidan calayhi dubbaa, baalkii la odhan jiray bocorka ayaa ka sarreeya. Qaala wuxu uhi fakaana rasuul yaahudu dubbaa'a wa kaana yuxibu dubbaa. Qaala Haabit wuxuu yidhi fasamictu waxaan maqlay Anasan yaquul leh famaa sunica lii layma samayn dacaamun cunto aqdiru aan awoodayo calaa an yusnaca fiihi dubbaa'un ilaa sunica. Wixii intaa ka dambeeyey cunto kastoo lay samaynayo oo aan tala ku leeyay dubbaagiina ha lagu daraan odhanayo. Marka waxoogay maalinkii horen maraynay rag badan baaba ii sheegoo yidhi baalku Soomaalidu aad uma cunaan, laakiin waa macaan bay ii sheegeen. Anigu laakiin maa cunin. Waxay yidhahdeen waa lagu karsan karaa, dadkeennu ma yaqaanaan. Qaala xadathana Maxamed Ismaaciil qaala xadathana Cabdullahi bnu Saalix qaala xadathanii Mucaawiyata bnu Saalixin can Yaxya bni Saciidin can Camrata binti Cabdiraxmaan qaalat waxay tihi qiila licaaisha, waa ardayadeedii weeye, Caaisha ay wax ka baratay Camra binti Cabdiraxmaan, maada kaana yacmalu, muxuu samayn jiray rasuulu llahi sal ly slam fii beyti? Qaalad waxay tihi kaana wuxuu ahaa basharan bini aadan, min albashari bini aadanka ka mid ah. Dee sidaa bini aadamku guryaha ugu nooliyey ayuu ugu noolaa. Yaflii waa fadhayey, thawbahu maradiisu fadhayey, wayaxlubu waa lisayey, shaatahu neefkiisana waa maalayey, wayakhdumu waa u khidmaynayey nafsahu naftiisa. Su'aal baa la weydiiyey. Dee waxay maxaa su'aal iga weydiinaysaan? Kaana bashar min albashar, bini aadamku suu guryaha u jooguu joogay. Yaflii thawbahu, alfalyu waa marada in la feedago oo la baadho. Wixii laga baadhayaa qodax iyo wax kaloo soo raacay iyo uskag iyo waxbaa laga fadhayaa, waxyaa laga fadhayaa. Falyigaas waa halkii laga raacay Sheekh Umal. Nimanka la yidhaahdo suufiyadu falliga halkaasay ka raaceen sheekha. Laakiin waxaan isleeyahay waxa haysa qusuuru cilmin, cilmi gaabnaan baa haysa. Waayo falyigu waa qofku inuu baadho. Anugu waan yar baadhay, ilaa taqriiban waxaan ka baadhay dhowr iyo toban kitaab baan ka eega falyiga. Falyigu waxay leeyihiin wuxuu ka baadhayaa naxwu qamlin, baashii la odhan jiray injir, naxwu burquusin bay ku darayaan. Takfi idinku takfi maydaa arage, qaxoontiyadaydan soo marine, qolay soo martay way garanayaan. Injirtaa noqonaysa sahalo, welcome, soo dhowow hadday takfidu timaado. Marka wuxuu ka baadhayaa iyo qodax iyo wax soo raacay, saxar iyo marada in la fadho oo la feedago oo la hagaajiyo ayaa falyi la yidhaa. Culimmada luqadu saasay leeyihin, culimmada shareecadu saasay leeyihin. Laa manqasata fiihi. Qola ayaa waxay leeyihin nebigu injir ma yeelan, in la yidhaa injir ayuu ka baadhayay ha laga ilaaliyo. Qaarna waxay leeyihin mee wuu yeeshaye, tiisu may ahayn mid isaga dhibaysa, mid dhibaato ku ana may ahayn, nusqaanna kuma aha bay leeyihin. Labadaba way leeyihin. Ibnu Xajar baa ka mida, Nawawi baa ka mida, Qurdubi baa ka mida, Ibnu Cabdilbar baa ka mida. Ciiddii Camar ka badan yihin. Ibnu Xasan maan eegin, rag badan waa la eegi karaa. Marka yaflii thawbahu, nebigu haddii uu bashar min albashar buu ahaa, waxa weeyaan maradiisuu fadhanayuundha adugu wuxuu ka fadhayaa saxar buu noqon karaa, oo wuxuu noqon karaa allahuma salli ala Maxamed wax la socduu noqon karaa, oo wuxuu noqon karaa xayawaan buu noqon karaa, qodax buu noqon karaa. Kaana yaflii thawbah, maradiisa waa fadhayey, wayaxlubu shaata, neefkiisana waa maalayay, wayakhdumu nafsah, naftiisana waa u khidmaynayey. Ilah waxaan weydiisanaa cilmi naafic iyo camal saalixa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.